Afhayeenka guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa shacbiga Somaliland waxa uu sheegay in murashaxiin ka soo jeeda xisbiga Kulmiye kana sharaxnaa gobollada Caynaba iyo Awdal ay xidhan yihiin, islamarkaana arrintaa ay la qabaan.
Waxaad ogtihiin in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Somaliland ay la wadaagayeen madax ka tirsan ama rag ku hadla magaca labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID oo warbaahinta marinayay hadallo aan jirin oo been abuurah, isla mar ahaantaasina ummadda ay ku jaahwareerinayaan waxaan jirin oo ay leeyihiin waxa naga xidhan waxa weeye dad musharaxiina ayaa la xidhay. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga Kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labadaa doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. Waxaa daba su-aashu tahay, maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof lasoo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi, maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? Waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Somaliland cid ka sarraysaayi aanay jirin oo qof kasta uu qabanayo magacuu doonaha sitee. Macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanayo, meelay ku taallaa ma jirto.
Afhayeen Buuni ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Sidoo kalena afhayeenku waxa uu u jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Afhayeen Buuni oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad arkayseen in nin maalin dhaweyto u hadlay xisbiga Waddani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Somaliland isku sidkan. Waxa ayaan darro weyna marka aad leedahay waa xisbi afraad ay ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaaraantinimaysay in wax laga sheego, halka aad xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinaya adigaa sheegi doona iyo waxaad sharciga kaga baxsan doonto. La ogolaan maayo hadday Kulmiye tahay, hadday Waddani tahay, hadday UCID tahay, hadday qof kale oo shacaba tahay, in meelaha birimigeydada ah ee ciidamada leh ee qaranka maalmihiisa leh ee waxa weeye qaranka Somaliland oo ka dhaxaysa in lagu dhaawaco magac xisbi cid laga ogolaanaya ma jirto. Waxaan leeyahay ragga madaxda ka ah ee raggaasi magacda xisbiyadooda ku hadlayeen waa in aad ka soo saartaan raaligelin deg deg ah oo ciidamada qaranka aad siisaan. Shalay markuu Faysal Cali Waraabe lahaa ciidamadii qaranka ee meeshii inoo dhowranayd ee haddana uu qafaalasho iyo budhcad ku sheegaya ninka kuu hadlayahay, adeer labadaa isku miisaan. Somaliland bay taallaa meel waxa weeye ciidamadooda la aflagaadeeyo, meel la yidhaha dawladi ma jirto. Hareeraheenna maanta markaad eegto Somaliland baa laga helaa nin 4% dalkan ka helay iyo nin 55% ka helay inay dalkan ku wada hadlaan. Somaliland bay nicmadaasi taallaa. Dalkani ku socon maayo in maalin walba ciidamada qaranka la caayo, in la yidhaha dawladi ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Faysal, ee maalintii dhaweyta aad lahayd waxa weeye taladii dalkan u laanbaday, waxaanu kuu sheegaynaa inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay saddexdii madaxweyne doorasho ee Somaliland doorasho isku bedelay. Shan madaxweynaha Somaliland soo maray, laba ilaahay uma qadarin inay nidaamka axsaabta badan ay waxa weeye ku tartamaan. Saddexdii madaxweyne soo maray, madaxweyne Riyaale 2010-kii buu doorasho ku waayey, Axmed Siiraayina 2003-dii buu ku waayey, Muuse Biixina hal mar buu isa soo sharaxo 2017-kii ayay shacbigu cod dheer ugu jawaabeen haa kaad rabtaanu nahay oonu ku dooranaynaa. Cuquusha dadka ayaad caayaysaa marka aad leedahay maalin walba waxa weeye dawladi ma jirto, madaxweyne ma jiro. Shacbiga reer Somaliland rabitaankoogu madaxweynuhu ku yimid. Shacbiga reer Somaliland ayuu talada mar labaad ku hantay xisbiga Kulmiye. Waxaynu soo gaadhnay xilligii xisbiyada qaarkood aanay shacbiga ka rabin waxa weeye cod, balse xilligan waa xilliga ay lacagtooda urursan jireen wey. Adeer lacagtiina iska urursada. Waxaan runtii kusoo gebagabaynayaa oon ku waaninayaa nimankaa waxaa caadaystay doorashada nabadaynu ku gaadhno, doorashada midnimaynu ku gaadhno, doorashada wadajiraynu ku gaadhno.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Ha xaajo.
Yared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.